Waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya maanta duhurnimadii qadar abaara 7 saac iyo 20 daqiiqa ayaa waxaa u suurta gashay inay la wareegaan degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud, sida inoo xaqiijiyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdullaahi Warsame, oo isaga kamid ah mas-uuliyiinta la socota ciidanka. Ciidanka Calimaha la wareega degmada Ceelbuur waa ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada Etoobiya. Waxaan ka qayb ahayn ciidanka culmaadiinka Ahlusunna Waljamaaca, laakiin lama oga Etoobiya si ay ugu sugnaa doonto, walow hadda ka hor Ahlusunna iyo ay la wareegeen Etoobiya ayna kasoo baxeen, mar labaadna Shabaab ay ku guuleysteen ay gacanta ku dhigaan Ceelbuur.
Haye, degmada Ceelbuur ciidamada ama dagaal bay kula wareegeen mase si nabadgelyaa?
Si nabadgelyo ay kula wareegeen, wax iska horimaada ma aysan arkin. Haddana waxay ka bilaabeen baaritaano, baaritaanada ayaa ka socda, sida uu sheegay guddoomiye magaalo in badan ay haysteen dad ayaga liduka ama cadow kasoo horjeeda ah, ma hubin karaan inay durba hore u galaan, saas daraadeed baaritaano ay ku bilaabeen.
Dadkii shacabkaa ka waran oo ku noolaa degmada ka waran xilligan?
Sida guddoomiyuhu sheegay, dadka shacabka in badan oo kamida uguma aanan tegin, qaxbaa ka dhacay, dad badan oo shacabaa ka qaxay. Inta aan ugu tagnay hadda weli way degan yihiin, wax dhiba looga sheegay. Galabta waxaa lagu wadaa inay kulamo la qaataan baaritaanadaas markay soo gabagabeeyaan.
Haye, marka Al-Shabaabkii joogay oo degmada ku xoog badnaa xaggee bay qabteen?
Al-Shabaab sida hore looga bartay ama ay tahay xeelada isticmaalaan, meel walbo ay kusii dhow yihiin horey uga baxaan, laakiin deegaanada dambe oy ka gudbaan ay gadaal ka qabsadaan. Sida la jirta hadda waxaa warar aan ka helayno deegaanada Ceelgaras iyo ay sheegayaan in Al-Shabaab ay markii ka gudbeen ciidamada Etoobiya ay yimaadeen deegaanadii hore ay u joogeen.